Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Dadweynaha iyo Difaaca Dalka. Waxaana barnaamijka ka caawa hadduu Rabbi qadaradii la socodsiin doona anigu waa Cabdinaasir Dahar Sibriya. Waxaana ku eegi doonaa barnaamijka saa la socotaanba, dowladda Etoobiya ayaa waxay kusoo xadgudubtay, saa la socotaanba, toddobaadii ka hor badda Soomaaliya, waxaana heshiis banaan la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaasi waa heshiis banaadkaasi waxaa aada iyo aad ugu hor yimid dadweynaha Soomaaliyeed oo meel kasta jooga iyo sidoo kale adduunyada iyo wadamada caalamka oo guud ahaanba iyo ururada iskaashi iyo ururada Soomaaliya ka mid tahay qaybooda kala duwan, haddii ahla Afrika iyo Carab iyo Yurub iyo sidoo kale wadamada ururada waaweynka ee adduunyada ayaa ka hor yimid. IGAD ayaa ah wadanka ama ururka ugu horeeya oo Soomaaliya ka mid tahay ama dad ahaan noo xiga oo Afrika ah, waxaana ururkaasi guud ahaanba ka hor yimid heshiis banaadkaasi, wuxuuna uu qiray in Soomaaliya in lagu xadgudbo ay tahay waxaan la qaadan karin, islamarkaana IGAD aada ugu hor imaaneyso arrintaasi, Itoobiyana arrintaasi loogu digayo. Haddaba barnaamijkana waxaan ku eegi doonaa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho kulan kula qaatay qaar ka mid ah odayaasha iyo dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Awdal, iyagoo ka wada hadlay difaaca dalka iyo sidoo kale heshiis banaadkaasi, sida odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal sida ay ugu hor imaan lahayeen, islamarkaana ay u difaaci lahayeen, hormuudna ugu noqon lahaayeen difaaca dalka iyo sidoo kale guud ahaanba difaaca gobolka Awdal oo ah meesha lagu xadgudbo, meesha badda ay ku taalo. Waxaan eegi doonaa odayaashaasi dhaqanka ah qaar ka mid ah oo aan stuudiyaha ku casuunay oo wax ka weydiin doono kulankii maanta waxa uu daarnaa iyo sidoo kale ujeedada kulanka iyo sidoo kale waxa ay ka soo baxay kulankii ay la qaateen wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa stuudiyaha heli jooga oo barnaamijka igala qayb geli doono nabadoon Caaqil Saleymaan Cilmi Sheer oo ka mid ah odayaashii ka qaybgala kulankii maantay oo barnaamijka caawa igala qaybgeli doona. Waxaa sidoo kale barnaamijka kusoo qaadan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Awdal ee dalka Jarmalka ayaa ka hor yimid iskudaygii ee heshiis banaadka ahaa ee Etoobiya iyo Somaliland ee ku wada socdeen Addis Ababa, waxaana dowladda Etoobiya ay ugu digeen inuu ka xadgudubto gobolka Awdal, isla markaana ay sheegeen in gobolka Awdal dadka difaaca lahaa ay weli joogaan Soomaaliya iyo adduunyada inteeda kaleba, aana marnaba laga qabalin in Etoobiya ka xadgudubto biyaha Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa qaar ka mid ah dadweynahaasi oo ku dhaqan dalka Jarmalka oo kulan halkaasi ku dhigtay, islamarkaana arrintaasi aada ugu hor yimid. Waxaa sidoo kale barnaamijka ogi doonaa odayaasha dhaqanka ee sidoo kale gobolka Awdal ku dhaqan laftirkooda ee halkaasi ku sugan oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa iyagana ka hor yimid banaanbax weyna dhigay, eena sheegeen inayna aqbali karin waxaa heshiis banaadka ah ee Addis Ababa lagu soo dhodhoobay. Barnaamijkan waa Cabdinaasir la socodsiinaya. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Dareenka Dadweynaha iyo Difaaca Dalka. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Dadweynaha iyo Difaaca Dalka oo anigo Cabdinaasir idinla socodsiiya caawa. Waxaa isuda heli jooga caaqil nabadoon aqoon-yahan Saleymaan Cilmi Shar oo stuudiyaha ila jooga. Waxaan sidoo kale dadweynaha Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda kala jooga qadka telefoonka ee barnaamijka u furan, islamarkaana si toosa barnaamijka uga qaybgeli doono, iyagoo ra'yigooda halkan ku cabiri doona iyo siday ugu xun yihiin in badeena ay kusoo xadgudbaan ama qof shaqsi Soomaaliya ah oo heshiis beenaad la galo dalka Etoobiya iyo waxa ay kaga dhidhinayaan ayaan barnaamijka dadweynaha Soomaaliyeed telefoonka u furi doonaa, iyagoo aragtidooda kusoo dhiiban doona qadka telefoonka oo anigoo si toos ula hadli doona. Aan ku horumarase odayaasha dhaqanka gobolka Awdal ku dhaqan ayaa halkaasi maanta banaanbax weyn ka sameeyey, islamarkaana waxay sheegeen inay ka hor yimaadeen, islamarkaana inaysan ogoleen in biyaha Soomaaliya kusoo xadgudubto dowladda Etoobiya. Waxaana sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu matalin, islamarkaana aysan raalli ka ahayn waxa uu ku dhaqaaqay. Waa kuwan qaar ka mid a odayaashii oo la hadlay warbaahinta.
Raxmaan raxiim. Halkan waxa weeye beesha Sheekhawaare oo ka tirsan gobolka Sened. Waxaan halkan uga baaqaynaa waxa islaamka oo dhan af Soomaali ku hadlo oo dhan salaanta islaamkaan u diraynaa. Intaa kadib waxaan leenahay, haddaan nahay beeshaa Sheekhawaare, dhibaatada gobolkayaga badiisa loo bixiyey raalli kama nihin baan leenahay. Ma ogolin, ma ogolin baan leenahay. Intay naga hadhayso inay yaroo dhabarka lagu sido oo Soomaalihii naga hadhayo ma ogolin, taasaan leenahay. Intaa kadib waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, waxaan leeyahay oon halkan uga sheegaynaa, raggu waa saddex: dalkiisa cune, duunyadiisa cune iyo dadkiisa cunaa la kala yidhaha. Ninka dadkiisa cunaha waa la xidhaa, jeel baa cimrigiisa lagu gaadhsiiyaa. Ninka dalkiisa cunana.
Xakamadda adduunkaaba la geeya waaba dul. Ninka dunyadiisa cunana waa la daajaa. Muuse golkiisa cunaha noqon. Ma karno xamashi, ma karno ninaan isku diin iyo isku dal baahayn oonu dul dhigo, ma karno dalkayaga hooyo inuu dad shisheeyihii ka taliyo. Ma ogolin. Ninkii taa doonayo ma ogolin maanta berriba. Intaa waxaan leeyahay, intaa intii ka dambayso baarlamaadaa jira, goorti baa jirta, weli hadal kama maqal. Idnaha meeshu geed shaahun lagu cabbaayo ka jawaaba, ka hadla, ha ka jawaabaan iyakuna. Golahan goortii la sheegaayo ha ka hadlaan, dalku wuxuu ku sugaya ha ka hadlaan, darxumada ka soo socotana ha ka hadlaan. Intaa kadib islaamka oo dhan waxaan le inta af Soomaali ku hadasha, waxaan walaal ku nahay diinta, waxaan walaal ku nahay af Soomaaliga, waxaan walaal ku nahay wax wala cunka, waxaan walaal ku nahay aaska, waxaan walaal ku nahay wax isqabsiga. Waxaan leenahay dhibta halkaa taalla ha ka wada jawaabto. Ku dhalashaan kaga hadlaynaaye dooni ma rabno, baddayadaa noo ah ma rabno, baddayadaa noo ah, duunyo noo ah, dad noo ah, mana bixinayno. Koob koob iyo kama ogolin.
Ma ogolin. Waxa haddii inta ogolaateena waxay ku dambayn doontaa sida ay iminka Yuhuudda ay Falastiin uga qaadatay bay ku dambayn doontaa intay raalli ka yihiin. Ninkii wax garanayow mase ogolin, mana oggolaanayno. Haddii ilaa ay Soomaali dhammaato maahina ma oggolaanayno. Ciiddayada ina nagu dul maamulo ma doonayno, nin kale inuu qaatana ma doonayno, Falastiin inay ku dambaysana ma doonayno. Waxaan leenahay waxaa ninkii waxaa ku teliyeyow ma oggolin annagu. Waa qodobka koowaadoo sidaa uma oggolin. Meel walba waan ka tagaynaa. Gobolka Salal ee Saylac ma oggolin annagu.
Kumana ogolin, xoogna nagama qaadan kartid, kumana yeelayno.
Somalilan ee bixiyey badda Saylac raalli kama nihin. Haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay raalli kama nihin, raalli kama nihin. Xamashi la keena raalli kama nihin. Saylac iyo Barbara midaan iyo midii uu dalka ka iibinayaba ma ogolin, ma ogolin.
Kuwaas waxay ahayn qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee gaar ahaan odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan ama ku nool gobolka Odol ayay ahaayeen ka dhiidhiyay arrintaasi. Waxaa sidoo helo joogo nabadoon Saleebaan Cilmi Sheer oo ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ah 135-ta oday ee Soomaal ee ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee maanta la kulmay kulankii maanta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee kula shiray xafiiskiisa, iyagoo matalayay gobolka Odol odayaashii xaggaasi ee lagu yiqiina ka mid ahaa. Nabadoone, soo dhawaa. Kulankii maanta horta muxuu daarnaa, ujeedadiisu guud maxay ahayd?
Waad mahadsan tahay. Horta kulankaasi wuxuu daarnaa, wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey is arag, tala isweydaarsi iyo sidii urur u sii socon lahaa, shirarkan u sii socon lahaayeen, oo marka dambena loogu soo saari lahaa go'aamo markaas qadiyadaas iyo damaca Itoobiya lagaga hortegayo. Waa midoo horta waxaa lagu mideeyey meesha dadkii gobolka Awdal beelihii ka soo jeeday baa shirkaa ku midaysnaa. Wasiirku wixii tale ee markaas beelaha suldaanada iyo waxgaradkaasi ay soo jeediyeen waa qortay, waana nooga jawaabay. Shirarku inay sii socon doonaan baanu noo sheegay, waanay sii socon doonaan. Muhiimiyaddu waxa weeye damaca maanta Itoobiya ay ku doonayso dhulkaas Soomaaliyeed ee Muuse Biixina uu hormoodka u yahay Itoobiya, sidii looga hortegi lahaa. Dadka ay khusaysaana waa dadka gobolka Awdal ka soo jeeda, beelaha gobolka Awdal ka soo jeeda bay arrintaasina aad u khusaysaa. Marka muhiimadda ugu weyn ee annagu aan leenahay waxa weyn horta inaan gobolkaygii midayno, dadkii gobolkayaga oo aan ognahay wax badan in khilaafyo iyo isku dir iyo qabyaalad iyo balaayo ay muddo dhex socotay, horta inaan midayno. Talabaadna inaan ka tashanno mustaqbalka sida aanu ku dambayn doono haddii dhulkayagana Itoobiya ay gacanta soo geliso, iyo sidii aan dhulkaygan u difaacan lahayn annaga oo wada jira, annaga oo dhinac wada jeeda, annaga oo hal cadow leh. Marka shirkan waa sidaan kuu sheegay bilow weeyi, shirar kalea noogu xigi doona, xataa wuxuu dhici doona shirar kale oo ballaadhan oo dhammaan aan bulshadoo dhan ay ka soo qayb geli doonto haddii la yidhaahdo dhowaan.
Sida ay senataradii shirkaasi joogay ay ayagu sheegeen. Marka muhiimaddu ummadda Soomaaliyeed waa og tahay, meel walbana waa waxa ka socda banaanbax lagu diidan yahay faragelinta dalka Itoobiya. Waxaan markaa ummadda Soomaaliyeed dareenkeeda iyo dareenka dadkaasi gobolkaasi ka soo jeeda inaan annagana muujinno, aan ka howlgalno. Dadka halkaa jooga waa dadkayagii, annagana dadkii waxgaradka ahaa ee Muqdisho caasimadda joogay baan nahay. Isku xidhka iyo maxaa la yidhahdaa sidii dadkaasi aan u dardargelin lahayn oo aan magaranaysaye arrimahaas meeshaas ka soo socda aan uga gaashaaman lahayn baa muhiimadaha ugu waaweyn ka mid ahaa wixii aan soo jeedinay markaa aan wasiirka u soo jeedinay iyo wixii aan annaga dhexdayadu aan ka wada hadalnay.
Waayahay, kulanka marka laga tago wasiirka iyo odayaasha ee dhaqanka iyo kasoo jeeda gobolka Awdal, yaa kaloo kulanka ka qayb galay oo siyaasiyiin ah?
Horta laba senatar, inkastoona gabadha magaceeda aan garanin, oo labada senatarba ay ka soo jeedaan, waa Deeqa iyo Bilaal Idriis, oo labaduba ka soo jeeda gobolka Awdal, baa shirkaasi maanta nagu wehelinayay, wasiirka ku wehelinayay oo ka soo qayb galay. Ayaguna rayigoodii iyo dee fikirkoodii iyo dadaalkiigooda beryahanba dadaal bay ku jireen. Xildhibaanada gobolkaasi ka soo jeeda beryahanba shirar badan iyo wadatashi badan bay ku jireen oo lagaga hortegayo xaaladdaas magaranaysa halkaasi ka soo socota iyo khatarteeda. Marka senataradaasna qayb bay ka ahayeen maanta.
Waayahay, dadka qaar waxay isweydiinayaan si dadka kasoo jeeda gobolka Awdal laftirkoodu ma u midaysan yihiin arrintan?
Horta marka ay xaalad noocana timaado oo cadow Soomaaliyeed meesha yimaado, Soomaali o dhan baa midaysan.
Waa saas.
Meel walba waa ka midaysayin, maaha ayaga gobolka keliya hata. Waad aragtay banaanbaxyada ka dhacaya magaalada degmada Boorama, meelo kalena saasay uga dhaceen, adduunyadana waa ka dhacayaan. Marka Soomaali oo dhan baaba midaysan. Dadkii gobolka marka laga yimaado, Soomaali oo dhan baa midaysan. Dadka gobolkuna 80% waa midaysan yihiin, wayna ka midaysan yihiin. Nin walba waa ogyahay mustaqbalka ummaddiisa iyo dhulkiisu halku ku dambeyn doono wuu ogyahay. Marka ayadoon wax kale laga fiirin, nin walba wuxuu ilaalinayaa mustaqbalka dadkiisa, dhulkiisa, ummaddiisa iyo generationka dambe ee dhulkan u hari doona. Marka nina maanta ma ogolo oo raalli kama ah in dad Etoobiyaan oo naga tiro badan inay intay dhulkayga soo degaan, ay sifaday doonaan ha ku soo degaane, inay qabsadaan. Cidna raalli kama ah, sababtoo waa dad naga tiro badan. Hadhow toolna waa dad gebigaadaba hadhow tool ku qarin doono, moogtahay. Marka waxa weeye arrintaas waa laga midaysan yahay, anaana ku huba.
Waaya, nabadoon ay waxaa tahay qof caqiila, muddo la soo noolaa, muddo waaya joog soo ah adduunyo iyo wax badan la soo dhaqay. Markaad fiirisid hadda Etoobiya, waxaa laga soo sheegayaa baaha iyo duruufyo aad u daran oo hay'adihi gargaarka iyo wixii dhan markii WHO laga hadlayo iyo warbixinada ka imaanaya aad ay halis ugu jiraan dadka Etoobiya, oo Abi waxaad moodaa in xaalad khatara laftiisu dadkiisu ay ku jiraan, iyadoo weliba diblomaasiyadiisa aad u xumaatay marka laga hadlayo adduunyada. Etoobiya haddii timaado, marka waxaa ku dhici kara Soomaali iyo sheeg gobolkaas Awdalba maxay yihiin?
Horta Etoobiyadani Itoobiyadii hore maaha, waa ayadiiba dhibaata haysataa burbursan. Gobollo dhan bay haystaan, jabhadaha gobollo dhan qabsaday. Dhaqaalo ma hayso maanta ay wax ku dhisto. Marka waxa wey horta ayada ninkan ra-iisul wasaarahu midda keliya hatuu raba waxa weeye inuu dadkan Itoobiyaanka ee maanta iyo dhibaatadan jirta inuu jeediyo, uu meel u jiheeyo, inuu ku mideeyo isaga laftiisu. Sidaan annagu ugu midaysannahay inaanu ka hortegno, ayuu isna rabaa inuu ku mideeyo dadka Itoobiyaanka in bad ay Etoobiya heshay oo ay maanta bad leedahay, oo arrimo noocaas oo siyaasadeed oo dadkana indhahooda inuu ku jeediyo. Beesha caalankana dee dad inay ka soo horjeedo waa ogyahay, laakiin isaga waxa uga muhiimsan inuu dadkan horta Itoobiyaanka uu ku jeediyo inay Etoobiya wixii ay muddo badan ku riyoon jirto. Waxaan arrinkan waa arrin badan oo soo socday ilaa Mililiba, waxaan soo socday oo ku taami jiray baddan Soomaalida. Marka inuu isagu iska dhiga haliyey maanta wixii Milili uu ku hamiyi jiray nin maanta suurto gelinaya inuu dadka Itoobiyaanka iskaga dhigo Oo markaa qoomi dagaaladan iyo jabhadahan iyo waxaan inuu dadka ka soo jeediyo yidhaahdo Itoobiya maanta waxay gaadhaysaa himiladii ay wax badan raadinaysay. Waa arrinta uu keliyaata uu isleeyahay waad magaranaysaa ummadaada ku midayn kartaa. Laakiin waa waddan maanta looda ogyahay oo aada iyo aada u liita. Si kaloo maanta oo macnaha inuu soo galo oo dhulkaa Soomaaliyeed dhayal ku qabsadaana ma dhici karto, sina waa ogyahay. Soomaalina waa is yaqaanaan Etoobiyaan. Marka waxa weeye waa nin meel dhib ay ka saaran tahay, cadaadis ka saaran yahay, raba inuu meel iskaga furo. Muuse Biixina dhul Soomaaliyeed inaanu bixin karin oona isaga inay wax ka go'in waa iska ogyahay ninkan. Inaanay wax ka go'in oo maanta Muuse saxeex uu saxeexay aanu dhul Soomaaliyeed ku helin wuu ogyahay. Laakiin waxa weeye waa macnaha albaab inuu albaab ka dhigto oo hadhow toole xitaa wax gorgortam kale, xitaa waxaa laga yaabaa dowladda federaalka inuu beri ku soo laabmo oo yidhaahdo yaa sidaasaan rabaa iyo sidaasaan rabaa iyo idinku waxay ogolaada, xitaa inay timaadaan laga yaabaa. Laakiin tani waa sawir iyo jihayn inuu dadkiisii meel u jiheeyo oo culayska saaran iskaga dejiyo.
Laadanka lagama lahaa. Waayahay, Muuse Biixi Cabdi laftirkiisa maxaa ku kalifi karay in qayb kamida wadankiisii uu iibiyo ama uu heshiis beena la galo? Maxaa ku kalifi karay?
Hortan odaygan Muuse anigu waxaan isleeyahay nimankii abakodhayaasha la oranayay ka fooxinayey waaba qalad uga fooxiyey baan isiro, meeshaasaba odayga laga raacay baan isleeyahay. Sababtoo dee nin weyn oo mas-uul oo Soomaaliyeed waxaa saameynaya dadkiisa iyo ubadkiisa mustaqbalka inuu si fudud oo ugu ordo u saxeexo yidhaahdo anaa meeshaba ka abbaa, horta wax qaldan. Muuse ictiraaf uu ku rabo dad Etoobiyaan oo kaa liita oo ayaga burbursan, horta wax lala yaabo wey. Ilmaha yar ee Soomaaliga ee maanta Somaliland jooga ayaan xataa raalli ka ahayn waxa uu Muuse samaynayo. Soo ma garan? Marka waxa weeye Muuse maanta wax cid wax laga weydiinaya ma jirto. Somaliland baan wax laga weydiinayn, bad baan wax laga weydiinayn. Arrintan waxay u taallaa maanta ummadda Soomaaliyeed oo ka tashanaysa, ayadaa go'aano ka soo saar, ayadaa difaacanaysa. Muuse wax uu ka yahay maanta oo la oran karo oo lagu sharfi karaa ma jirto. Sharaftiisii isagaa iskaga tuntay. Waxay ummad Soomaaliyeed oo mas-uul kasta oo soo maray Somaliland iyo mas-uul kasta oo dowladda Soomaaliyeed soo maray uu ka xishooday, uu ku dhici waayey Muuse, dee waa nin isqarxiyown.
Waayahay, dadweynaha Soomaaliyeed ee qadadka telefoonka ayaa u fasaxi doonaa markan oo soo wici doona telefoonada ku qoran shaashada TV-ga qaranka Soomaaliya daawanaysan, iyo sidoo kale bartina Facebook aan ku leenahay ee pagekana SNTV ama telefishinka qaranka Soomaaliya, oo telefoonada halkaas ku qoran aad soo wici doontaan, isla markaana aad ra'yigiina halkan kaga dhiibi doontaan ee ku aadan arrinta badda ee Soomaaliya iyo ee arrinta ku aadan Etoobiya oo ku xadgudubtay biyaha Soomaaliya. Heshiis banaada uu saxeexay waa sabab darteedna ay ahayd heshiis banaada uu saxeexay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha ee maamulka Somaliland, oo u saxeexay heshiis been ah Addis Ababa ugu saxeexay Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Haddaba dadweynaha ayaa markaas si doonaa qaybta farsamada ayaan weydiin doonaa haddii dadweynaha Soomaaliyeed ay usoo fasaxi doonaan qaybta telefoonka, inagoo markaas kadibna aan aadi doono martida stuudiyaha haddii martida ay kadibna aan aadno. Ha yeeshee waxaa farsamada ugu wargelinaysaa in qaybta telefoonka dib u dhigo aan waraysiga waaye. Nabdoone, marka laga hadlayo odayaasha dhaqanka ee Muqdisho jooga ama gobolada kale ama adduunyada kale jooga ama jooga gobolka Awdal iyo ama maamulka Somaliland jooga iyo siyaasiyiinteena ee kasoo jeeda gobolka Awdal, iyagu may midaysan yihiin laftirkooda odayaasha dhexdooda? Ma ka midaysan arrintan? Heshiiska kulankii maanta aad la gasheen wasiirkana mala socdeen?
Horta odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolkaasi Awdal arrintan ee Muqdisho jooga aad buu uga midaysan yahay. Dhowaan xataa waxaa la filayaa gobolkaasi shir beelaha gobolkaa dega oo ay ka wada hadlayaan oo ay ka midoobayaan inuu dhacaan filaynaa. Rag badanna hore waa loogu dhawaaqay, siyaasiyiintuna waa ka midaysan yihiin oo horey shirar u qabteen arrintaa ay kaga midaysan yihiin. Marka horta waxa la yidhaahdo dadkan miyay midaysan yihiin meesha ma taala, maanta waa midaysan yihiin. Hal cadow waana leenahay saan hore kugu sheegay. Dadkuna maanta Waxa yar ee kale laysku hahaystaa maanta wax ku weyn baa meesha yimid. Wax ka weyn oo arrin Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed oo masiir Soomaaliyeed ayaa yimid. Marka arrintaasi waa laga midaysan yahay.
Way qaas telefoonka markaan eed doonaa, ku salaamay doonaa dadweynaha Soomaaliya ee markaan telefoon furi doonaa. Daawadaha ugu horeeyay ayaa markaan jaaniskiisa siinaya. Halo daawad, haddaad maqasho, halo, soo dhawow. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga iyo meesha joogto?
Magacay waa Maxamed, waxaan joogaa magaalada Baydhabo jooga walaa.
Maxamed, joogta magaalada Baydhabo maa tiri?
Ha.
Maxamed haye, oo Maxamed oo Baydhabo jooga. Maxamed, haye, dareenkaaga siduu yahay?
Wallahi dareenkayga lama soo koobi karo, waayo dad Xabashi ah oo Oromo ah amaba Etoobiya ah oo awowayaasheenii hore iyo aabayaasheenii lasoo dagaaleen, dalkan inooga difaaceen oo nagu soo sameyn, ayaa maanta waxaan u jeednaa dad af Soomaali ku hadlaya oo sheeganaya mas-uuliyad inay maanta si fudud ama si basiid ah ay ku siinayaan dad Oromo ah amaba Etoobiya, ayadoo la ogyahay taariikhda ina dhex martay, cadaawad ina dhex taalla iyo say macnaha ugu faanaan mar walba inay qabsadaan xeebaha Soomaaliya. Aad baan uga xumahay taa, aad baan uga qiiraysanahay dadka reer Awdal, gobolka Awdal guud ahaantiisa, anoona kala saaraynin Lughayo iyo Zaylac, anoona kala saaraynin. Waxaan leeyahay walaalayaal, annagaa garabkeena ah oo koonfurta joogna, annagaa idinla jirna. Waxaa weeye dalkeennaga gacmahooda jir baa wax ku qabtaan, gacmahaan isqabsano, dalkeennaga aan ka difaacano cadaawaha issoo baxaystay oo ugu horeeyo odayga xilka ka dhammaaday ee da-da ah ee Muuse Bixi. Saasaan leeyahay anugu. Guud ahaan Soomaaliya waxaan leeyahay ha israacdo, ha midoodo. Etoobiya horey bay nooga haysatay dhul, macquulna ma ahan inaynu ugu darno xeeb amaba bad inaynu ugu darno, maba ahanba. Ilaahay ma siinin, annaguna ma siin karno. Badda sababtaan u difaacaynin waxaa weeye inagu jiilasha soo socda, shanta jiil ee inaga dambeysa baan waxaynu rabnaa inay ku noolaadaan si xorriyad ah, amni ah oo damaanad ay ku noolaadaan. Ma rabno in beri aynu noqono sidii Falastiin oo kaleeto oo lana ciqaabo, ilmaheeni la ciqaabo, dalka lagu ciciilo, ma rabno. Marka say awoowayaashiinay u difaaceen si ka daran baynu u difaaci doonaa haddii Ilaah ka raali noqdo, insha Allah.
Maxamed oo Baydhabo inaga soo wacay aad buu mahadsan yahay, dareenkiisana cabdiray, isla markaana ka dhidhiyey, sheeganaya inuu aada ugu xun yahay. Khadka xiga ayaa markaan siinaya iyo daawadaha ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Qofkaasi waa uu ka yar go-ay, waxaan siinayaa qadka kale ayaan siinayaa iyo daawadaha ku jira. Halo daawada, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadayaasha ayaan waan usoo laaban doonaa iyo siday qaadka kusoo galaan. Nabadoone, gobolada marka laga hadlayo, Awdal iyo oo geeska jirto marka laga hadlo iyo Sool iyo Sanaag oo geeskan kale soo jiro, meesha dhexe ama gobolada dhexe marka laga hadlayo, odayaasha degan ee mas-uulna nabadoonkoodu ay yihiin Muuse Bixi, odayaashaas ma ku xirantihiin oo arrintan ma kala hadasheen iyo dhaqanka uu Muuse Bixi sameeyey adinkoo odol ah?
Odayaasha beesha dhexe ee arrintaasi diidan baa horta xidhiir la leh.
Waaya.
Annagu kuwaasaan la hadalnaa, kuwaasana waxaan qadiyadan way ka simannahay.
wada hadasheen,
Qadiyadan baddaa Soomaaliyeed iyo dhulkaas Soomaaliyeed in si dhib yar lagu fasaxo, Etoobiyaan loo gacan geliyo, waan ka simannahay.
Waaya.
Intii kale ee dee Muuse hadee qaar badan oo Muuse taageersan baa iska jira oo ayagu u arkaa, ma garanaysaa, waxaan in horumar iyo dhaqaalo laga helayo way jiraan, laakiin dadka maanta majority-ga markaad eegtid, dhammaantood arrintan waa ka soo horjeeda.
Umaleeyo. Waayahay, qadka telefoonka markaan ku laabanaya daawadaha ku jira. Halo daawada, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawaa, marxaba, soo dhawaaw. Walaal, magacaaga iyo meesha joogto?
Walaal, magacaygu waa Cali Xasan, magaalada Muqdisho aan kaala hadlaya.
Cali Cabdi, soo dhawow. Haye Cali, dareenkaaga iyo sida u aragto arrinta badda ee heshiis banaadka Itoobiya iyo Somaliland.
Aniyahow, waxaan soo dhaweynayaa ummadda Soomaaliyeed dareenkeeda iyo waxa ay ka qaadatay, mowqifka ay ka qaadatay Etoobiya damaceeda guracan. Waxaan kaloon soo dhaweynayaa dadka magaalada Boorama, gobolka Awdal. Sidoo kaleeto waxaan soo dhaweynayaa aqliinta maanta ka hadlay magaalada Muqdisho.
Iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan intaba. Marka waxaan rabaa aaqilka inaan su-aal weydiiyo. Aaqilku maadaama uu Muqdisho joogo, gobolka Owdalna bulshadu ay kacsan tahay, asugu gobolka Awdal ma tegi karaan si maaragtay ummadda loo abaabulo oo ummadda maaragtay meesha maaragtay dareenkooda aada iyo aada ugu muujiyey oo kasoo horjeestay mabaadi'da Muuse Biixi iyo dowladda Etoobiya intaba, ma tegi karaan oo ma ka abaabuli karaan shacabka meeshaas si ay iskugu dabiridaan ujeedooyinka dowladda Soomaaliya ay ka leedahay inay ka hor tagto maxay ahayd to danaca Etoobiya iyo maxay ahayd danaha ay Muuse Biixi ay ka damacsanta?
Waayahay, Daawud, mii maqashaa?
Tegi karaa soo maaragtay ummadda uu horkaco waxa ay doonayso.
Aad iyo aad umaadsantahay. Su-aashaada waa weydiin doonaa oo qofka kale ayaa markaan siinayaa hadduu qad waa yahay. Daawadayaasha dib waa u salaam doonaa. Nabdoone, haddaad u jawaabi karto su-aal gaara ku weydiiyey haddaad wado.
Horta wuxuu yidhi halkaasi ma laga howlgali karaa? Ma ka howlgali kartaan? Waxa weeye horta dad badan, aaqilo iyo suldaano annaga nala mida oo xidhiidh nala leh oo aan ognahay oon isku mowqif nahay baa meeshaa jooga.
lamid ah joogo, Waa saas.
Banaanbaxyadaa dhacaya iyo ololaha dhacaya cidda ka shaqaynaysaaba waa ayaga.
waa ragga wado Waa saas.
Ayagaa nooga dhow, laakiin waa dadaan ognahay.
Waa maasha Allah. Waaya, waa dadweynaha waa u salaam doon. Waayahay, dadweynaha markaan ku salaamanaynaa. Halo daawada xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo daawada, asalaamu calaykum.
Haa, wacalaykum salaam.
Walaal, soo dhaw, magacaagii, meesha joogto, walaal.
Walaale, Luul baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa magaalada Gurceel.
Walaal Luul oo joogto Gurceel. Luul, haye, dareenkaaga iyo sidaad u aragto arrinta badda ee heshiis beenaadka Etoobiya iyo Somaliland.
Walaale, wallaahi arrintaas badda aad bay annaga maaragtay arrinteedu warkeedu noogu adkaaday. Ma ogolin annaga badda, wax aan maxay aheeto ka ogolnahay oo bixina ma jiraan, ma garad.
Waayahay.
Haddana annaga Axmaaro waxaan leenahay dagaal soo jireena iyo dhibaato hore ay noogu geysatay 77 ilaa iyo wixii ka dambeeyey. Marka walaale ma ogolin annaga badeena, taakaba Allah ka dhigay.
Aad iyo aad umahadsan tahay Luul oo joogta Gurceel, gobolada dhexe Soomaaliya ayay ahayd. Daawadaha kale ayaan markaan aadi doonaa hadduu qadka ku jiro, laakiin aan usoo laabto oo aan ku noqdo nabadoonka. Nabadoone, dowladda Soomaaliya sida u maareysay ama kaga jawaabtay, sidee u aragteen idinka haddaad tihiin nabadoonada iyo aqiliinta ka soo jeeda gobolka Awdal?
Horta dowladda Soomaaliya inta badan waxay awoodda
madaxweyne, baarlamaan, wasaaraba.
Horta sida uga jawaabeen waa aada iyo aad ba u fiican tahay. Qaab diblomaasiyadeedna way u galeen, laakiin muhiimadda hadda taalla waxa waaye dowladda ficilkii ayaa hadda laga rabaa. Markay arrintu ay soo dhaafto xadkeeda, dowladda ficil.
Hal daawad aan siiyo, su-aasha soo laabto. Halo daawad, asalamu calaykum. Halow daawadaha xiga markaan sii doonaa. Halo daawadaha xiga.
Calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaal, soo dhawo, magacaaga iyo meesha joogto?
Walaal, waa dhawaay, magacaygu waa Xamdi Maxamed Cali, degan degmada Wardhigley.
Xamdi Maxamed Cali, soo dhawo, oo joogto Warta Nabadda, Wardhig x Wardhigley. Xamdi, ayay dareenkaaga iyo sida u aragto arrinta badda?
Wallaahi dareenkayga lama qiyaasi karo, aada u xanaaqsanahay, aada uga caraysanahay dalkayga inay faragelin kusoo sameeyaan Etoobiya oo dagaalkaa ogeyd 77-na dhex maray, awowyaalkeen u dhinteen, u dhaawacmeen, aabayaalkeen. Waxa waaye dareenkayga aada u kacsan yahay. Waxaa jeclaan lahaa in laga hortago oo la weeraro.
Waayahay.
Intaas waxaa ku darsan lahaa talo aan siinayo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ah in shacda dagaalka nimankaas lagu aadayo aan gabdhaha laga reebin oo gabdhaha looga hormarsiiyo.
Oo gabdhaha saf hor la geliyo.
Geliyo dagaalka waa in ka hore la gelshaa oo wiilasha aan laga reebin.
Aad Aad mahadsan tahay dareenkaaga iyo shucuurtaada sida u kacsan tahay iyo sidaa u diyaargarowday nafsiyan arrinta ku saabsan difaaca dalka iyo sidoo kale biyaha Soomaaliya iyo sida looga hortegi lahaa Etoobiya iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo shaksi ah, islamarkaana ah qofkii heshiis banaadka ugu saxeexay Addis Ababa Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Nabadun hay su-aashaada sii wad marka.
Waxa weeye, dowladda horta dee ficil baa looga baahan yahay.
Waaya.
Dowladdu marka ay difaac noqoto, ayadaa looga baahan yahay qaabkii istiraatiijiyaddii ay la yiman lahayd, ay ku difaaci lahayd. Dadka shacabku taageeraa looga baahan yahay, inay dowladdii federaalka taageeraan, inay muujiyaan shucuurtooda, inay ka soo horjeestaan, maxaa la dhahdaa, arrintaasi damaca Etoobiya. Waana muujiyeen, banaanbaxyo badanna waa la sameeyey, cid walbana waa ka soo horjeedaa arrinta. Markaa dowladda u taalla waa badan tahay, maadaamay arrin istiraatiiji oo ciidan ay tahay. Ma jeceli inaan halkan ku faahfaahiyo waxay samayn lahayd, laakiin waxaan qabaa inay arrintaasi ayada lafteedu ku howlan tahay, waajibaadka ka saaran bayna ka mid tahay dhul kasta oo Soomaaliyeed inay qaab kasta oo istiraatiiji iyo qaab ciidanba ay ku xoreyso, ku badbaadiso, ku ilaaliso amnigeeda, ayadaa ka mas-uula.
Waaya, aad iyo aad umahadsan tahay. Qofka xiga ee markaan sii danaa waa laakiin laftiga usoo laabto, laakiin markaan aado dalka Jarmalkana aadi doonaa. Soomaalida ku dhaqan, waa jaalida Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalka ee kasoo jeeda gobolka Odol ayaa banaanbax iyo shir jaraa'id ku qabtay magaalada mid kamid a magaalooyinka waaweyn ee dalka Jarmalka, waxaana banaanbaxaasi kaga soo horjeedeen heshiis banaadka Addis Ababa ugu saxay Muuse Biixi Cabdi ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadweynahaasi oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya faraceeda dalka Jarmalka, waxayna cabirayaan dareenkooda iyo sidoo kale waxa kaga aadanaya iyo sidoo kale waxa ayaga laftikooda ay ka soo saareen markay daraseen arrinta heshiis banaadka Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi. Waa kuwan qaar ka mid ah.
Guddigii shirkii ballaarnaa ee maanta jaaliyadda, maad aragtay, reer Awdal State of Somalia ee ku dhaqan waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Mannheim, shirkayagu wuxuu ku bilaabmay kuna dhammaaday inaan marnaba marnaba aanaan u dulqaadan doonin Muuse Biixi iyo rajiimkiisa, maad aragtay, Soomaaliyadiidka ah, kuna darsaday iminka in sinjiyadii Soomaaliyeed, maad aragtay, macalay dafiraan. Haddaanu nahay jaaliyadda, maad aragtay, reer Awdal State of Somalia ee degan waddanka Jarmalka, waxaan weligeyba aanu taageersanayn, maantana taageersannahay, ayidsannahayna wax maad aragtay aanaan aaminsanayna maamulkan SNM. Waxa keliya een, maad aragtay, aanu taageersanahay waxa weeye inaanu anagu ka mid nahay waddanka Soomaaliya, gobolkeeguna uu yahay gobol, maad aragtay, hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Awdal State of Somalia labiyo iyo Soomaalida kaleba in dhan looga soo wada jeesto, gacmahana laisku wada qabsado, sidaynu badaheenna iyo dhulkeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna iyo cisigeenna iyo hantideenna aynu, maad aragtay, aynu u wada ilaashan lahayn. Qadiyaddani ma aha qadiyad keliya dadka reer Awdal State, maad aragtay, saamaynaysa. Waa qadiyad dadka afka Soomaaliga, weliba dadka Soomaaliya ku dhaqan, waa qadiyad u taalo.
Haddaanu nahay jaaliyadda gobollada Awdal, Selel iyo Gabiley, waxaanu si cad uga soo horjeednaa wixii lagu tilmaamay isfaham kusheeg ahaa ee dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Etoobiya waxay si badheera u jebisay ay oogana hortimi heshiiskii Vienna Convention ee 1969-kii, heshiiskaas oo sheegaya cidda gelaysa heshiis. Heshiiskaas wuxuu sheegayaa inay heshiis geli karaan laba waddan oo madax bannaan, sovereign state, ama waddan madax bannaan iyo hay-ad caalamiya, ama laba hay-adood oo caalamiya. Etoobiya waxay si cad si toosa u hareer martay UN Charterka qodobkiisa labaad farqadiisa afraad, kaas oo sheegaya in aan waddanna ku xadgudbi karin waddan kale xuduudihiisa. Dowladda Soomaaliya waxaa waajib ku ah in ay difaacato xuduudaheeda iyo madax bannaanideeda siyaasadeed, iyadoo oo ka duulaysa qodobka 51aad ee UN Charterka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haysata sharciyad ay ku matesho dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waa in ay sida ugu dhaqsaha badan uga hirgelisaa gobollada waqooyi nidaamka federaaliinta, iyada oo dhammaystiraysa maamulada Awdal State, Khaatumo State iyo Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay difaacdaan xuduudaha dalkooda bad iyo baxriba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhallinyarada iyo haweenka halkan nagu soo martay qaaday maanta shirweynahan ka dhacay dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Mannheim ee gobolka Baden-Württemberg. Sida sharafta le in marka hore noo maamuseen. Mar labaadka waxaan halkan fariin uga jeedinayaa dhammaan dhallinyarada mataqaanaa ku nool gobollada Selel, Awdal iyo degmada Gabiley, oon leeyahay mataqaanaa isku diyaariya inaad deegaankiina difaacataan, inaad dadnimadiina difaacataan, jiritaankiina difaacataan. Fariinta labaad waxaan u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha rasmigaa keliya aan aqoonsanahay ee sharciyadda u haysta ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waa adiga madaxweyne, qalinkaaga ayay dadka sugayaan maanta. Waxaa loo baahanyay inaad maanta sida ugu dhaqsaha badan loo ansixiso maamul goboleedada dhammaystirkooda, Khaatumo State, Awdal State iyo Somaliland State, si ay meesha uga baxdo goonigoosatada cararaysa ee badihii iyo dhagaxdii gadanaysa. Muuse Baahanana mid baan u sheegay, isagana waxaan leeyahay baddaynu ka weyn wax boorso lagu qaado. Haddaad adigu mataqaanaa aad Orom ahayd, orod Oromada dee adigu u teg. Annagu Oromo waxa weeyaan waxa naga dhexeeya keliya diris wadaag iyo mataqaanaa iyo inaanu wada ganacsano, laakiin Oromo xoog naguma qaadan karto. Abiyina waxaan u sheegayaa in Meles Zenawi iyo Mingisti ilaa dad kaa xoog weyno, boqortooyo kaa xoog weyn ay halkan ka hirgelin waayeen qorshaha yaree caatada eed wadato. Waxaanu soo dhawaynaynaa oo aanu mar walba taageeraynaa suldaanka daada yar, Suldaan Samatar Ibraahim Jaamac Samatar, iyo mataqaanaa baaqa uu soo jeediyey. Dhallinyaradana waxaan u sheegayaa Soomaaliyeed meel kastay joogto, haddii Saylac iyo Lughayo la soo dego, Soomaaliya waa la soo wada degay. Barta maanta gobolka Awdal ku yaallaana waa bartii isku xidhaysay Jabuuti iyo Soomaaliya. Dadka reer Jabuuti iyo madaxweynahoodana waxaan u sheegayaa, waxa ilmaha dan u ah baa umusha dan u ah. Haddii maanta Lughayo Saylac laguu soo dego, adiguna ma nabadgeli doontid. Afar baa lagugu soo hubayn doonaa, xaggana waxaa lagaa soo deji doonaa Xabashi, Oromo. Waa inaynu u wada diyaar garownaa saynu u badbaadin lahayn jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, qaranka ummadda Soomaaliyeed.
Waagaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka ee kasoo jeeda gobolada Awdal ayaa waa gobolka Awdal ayay ahaayeen aad iyo aad inagu caraysnaa heshiis banaadka iyo heshiis afgaradka beenta ay ku sheegeen maamulka Somaliland, madaxweynahooda iyo sidoo kale wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, ee kaasoo ka dhacay magaalada Addis Ababa. Dadweynaha Soomaliya ayaa guud ahaan baa arrintaas aada ugu caraysnaa, waxaana kusoo laaban doonaa stuudiyaha nabadoone. Marka laga hadlayo, maadaama aad tahay nabadoon ka mid ah nabadoonada kasoo jeeda gobolka Awdal, talada ugu muhiimsan aad u dir lahayd dowladda federaalka, dadka ku dhaqan guud ahaan Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed ba fariinta u dir lahayd maxay tahay? Adoo kala qaadaysa saddexdaba.
Dowladda federaalka waxaan u diri lahaa inay isku diyaariso wax kasta oo meeshaa ka iman kara, inay isku diyaariso jawaabteedii ay ka bixin lahayd. Dadka shacabka Somalilandna waxaan leeyahay inaad u midowdaan sidii aad dhulkiinna iyo baddiinna aad u difaacan lahaydeen, mustaqbalka ummaddiinna iyo caruurtiinnana aad magaranaysaa meel fiican oo hubaad oo la hubo aad u dhigi lahaydeen. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedna waxaan leeyahay dhammaan arrintaasaa maanta looga midaysan in looga midaysnaado difaaceeda, ilaalinteeda, intaba in laga midaysnaado oo arrintaasi dadaalada aan hadda socda lasii kordhiyo, dhan walbana laga wado dadaalada midnimada ummadda Soomaaliyeedna arrintaasi lagu galo iyadoo loo midaysan yahay. Qof kastoo bini aadana wuxuu ka fikiraa mustaqbalkuu ka fikiraa, waxa jooga kama fikiro. Ummadda Soomaaliyeedna waxa u muhiima oo u hari doona waa dhulkeeda. Si kasta qof kastaa waa ka tegi doonaa adduunkan, laakiin caruur dambe iyo dad dambe uga tegi doonaa dhulka. Marka inagoo dad Soomaaliyeed in layna yidhaahdo intay 2 milyan oo Oromaa dhulkeena qabsadaan ama Xabashiya caruurteena laga yidhaahdo dhulkan Soomaali baa lahaan jirtay, waxaa ka qurux badan inaan inagu maanta u dhimano.
Waaya, dadweynaha Soomaaliyeed fariinta u dir lahayd maxay tahay marka?
Dadweynaha Soomaaliyeed waa anigii waatan hadda ka hadlayay. Ayaga waxa keliya hatee looga baahan yahay waa inay midoobaan, u midoobaan arrintan oo aanay ku kala qaybsanaan, ay u arkaan arrinkan inuu yahay qadiyad Qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed taabanaysa oo qof kasta mas-uulu ka yahay.
Aada iyo aada u mahadsan yahay nabadoon Saleebaan Cilmi Sheer ayuu kaasi ahaa, oo ka mid ah nabadoonada kasoo jeeda gobolka Awdal ee maanta kulankii la yeeshay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka, dib u heshiisiinta Soomaaliya, mudane Axmed Macalin Fiqi. Waxaana kulankaasi uu sheegay inuu ahaa kulan isafgarad uu ahaa, islamarkaana kulamo badan ee halka ku yahay kii maanta uu la qaateen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka, dib u heshiisiinta. Aada u mahadsan yahay waqtigii qaaliga barnaamijka siiyey dadweynaha Soomaaliyeed sida ula hadlay iyo kulankii maanta warbixinta uu naga siiyey. Waxaan si kale u mahad celinaya dadweynaha Soomaaliyeed oo qada telefoonka soo galay, islamarkaana dadka ka mid ah dadkii dareenkooda cabiray, islamarkaana aad iyo aad ugu dhiidhiyey, nagana soo wacay qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, oo hadda tahay Mudug iyo Galgaduud iyo hadday tahay Baay iyo Bakool iyo Muqdishoba, naga kala soo wacay, islamarkaana dareenkooda cabiriyey, islamarkaana ka dhiidhiyey, aad nagu xun yihiin arrinta heshiis banaadka badda ee maamulka Somaliland, madaxweynahooda Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ay Addis Ababa ku seexdeen. Waxaan si kale mahad celinayaa guud ahaan Soomaalidii ee Jarmalka ee kulankii maantay aan barnaamijka kaga baahanay ee kaga qayb galay, sidoo kale odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan gobolka Awdal oo dareenkooda cabiray, islamarkaana barnaamijka kaga qayb qaatay barnaamijii maanta ay ku qabteen gobolka Awdal. Anigoo Cabdinaasira iyo bahdii barnaamijkan oo tiimka farsamada ugu horeeya, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.